اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada, seedkiina caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicanahay, bashbash iyo barwaaqo. Xoogaa gabdha waa iska xanuunsanahay, ma fahanteen? Shalay iyo daraad video ma soo gelinin. Xoogaani calool ayaa igu soo kacday, caloosha dadka gaas calooleedka qabaan ahay. Marka waxaan ku dhahay shalay ilaa daraad ilaa haddana ila hadlaya caloosha ay xanuuneyso. Soonkii la soonaa ilaa naga aqbalay. Dadka waxaan ahay markii afka la furo iska xanuunsadaan, wax kasta hadday cunaan caloosha dhab laga siiyo. Marka Ilaah dambi dhaaf ayaga dhigo. Alxamdulilah, seetiin caafimaadkiina? Nabada ku ciideysateen aan filayaa, sida anagaa u ciideysanay. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Saa ujeediinba maanta morning routine aan nii wadaa. Maasha Allah, morning routine nolosheeda caadiga ah ayaa noo bilaabatay. Alxamdulilah, saa ujeediinba canjeelaa la qasay, horaa laga duboyaa. Maasha Allah, hadda iqas hadda idub waa canjeeladan. Khamiir ma ahan, waa laba xabo ukuna iyo sokor yar iyo wax yaroo zeytuuna iyo wax yaroo soor ah iyo bur waaye iyo biyo qandacan ku qasay. Maasha Allah, wax yaroo caano ah, waa nafaqo socota waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska arag canjeeladii loo xiisa, ma fahanteen? Maraqa already uu diyaarsan yahay, barbaroonigan kor ooga darayaa, khalaas waaye. Maasha Allah, baamiyihiisa iyo baradhadiisa iyo wixiisa dhan way ku jiraan. Alxamdulilah, ilmaha subaxdii waxay jecel yihiin maraq iyo canjeelo, wayba ku haystaan ilmaheyga, ma fahanteen? Sabti Axad waaba ooga soo tuuraa yaryarka. Anaga waaba soonneen anagoo dhan, labada roroon iyo aniga iyo aabahood, laakiin labada yaryar waxaan ku dhahay Sabti Axad kasta canjeelada laba koob aan u sameyn jiray, ma fahanteen? Markay guriga joogaan Sabti Axad qado iyo quraaca uu dhihi jiray, habeenkina anagayna la afuri jireen. Hadda markaan cidda dhanaaba waxaan ku dhahay canjeelo canjeelo ay leeyihiin, ma fahanteen? Qolka ilmahan soo galay markaan quraacada soo dhamey, qolka diyaar waay. Xalay dhanaan ka shaqeynay armaajadaas korkeedaan ku dhahay busta iyo boorka saarnaa ilaa armaajada korkeeda, sariiraha korkooda, kulli waa u nadiifiyay. Alxamdulilah, hadda waa uu soo goglay, bes xaaqitaan iyo waxaa u dhiman, maxaa la dhahay, tirtiraad. Sidooda kale maasha Allah, labada waxaan ku dhahay oo waa laga gooyay ilbaabaha, ma fahanteen? Caruurta Ilaah noo barakeeyo. Haddaa caruur haysatidaan ku dhahay, waxaan ku dhahay wax kasta inaad gacanta ku haysid waaye, haddii kale daqiiqada laga dhex baxayaa. Maasha Allah, Amiirana sariirteeda waa soo taagay, waa kaasaa. Maanta oraxaa noo jirta saamarkiia hadda kadib aan galnay, ma fahanteen? Bisha hadda soo socoto wixii ka dambeeya toosaa loo galay. Hadda weli qabow qabow yaryar iyo dabeelaa socoto, zaa'id yacni kuleel uma ahan, qabowkiina waa laga baxay, laakiin weli jaakada laskama dhigin. Jaakada waxaa la xiranayaa khafiif ee, ma fahanteen? Oo xoogaana dabeesha iyo dhaxanta kaa celinayso. Midda kale gabdha, waxaan ii tusayaa moobeelkan. Moobeelkan yaa yaqaana? Yaa markaan soo tahriibay faraquu iigu jira, ma fahanteen? Soomaali waagaan jooga Hormuuda ku isticmaali jiray. Jarmalaan lasoo galay, meelaan dhigaan ku dhahay. Caruurteyda way ka waaweynyihiin, kuwa roroo ma ahana, kuwa yaryarka iyo moobeelkanaa weyn xasuus ahaana u haystaa, ma fahanteen? Idinkana waa nii tusooyaa. Kadib markaan daaqada u ballaqay, maasha Allah, ani subax kasta waxaan jeclahay daaqada inaan wah ka siiyo oo waxaan ku dhahay bigwac aan ka siiyo oo naqaska guriga ku jiro wax dhan inay baxaanaan jeclahay oo ballaqo oo ilmahana ka maadaama daaqadan ay halis tahay. Marka markasta ilmaha waa ka ilaalshadaa. Ilaahay hanoo xafido dhammaanteena. Kadib saa ujeediin boqolkiiba iskooba yar soo marinayaa, yaa maro salaadeedaa wataa, igu qaata, ma fahanteen? Kadib tirtiro yaraan soo qaatay, waa u marmarinayaa. Maasha Allah, xalay aan ka shaqeeyaan ku dhahay maalmaha ciidi iyo maalmihii la soonaa iyo si ciidi laisku diyaarinaya, dharka xagga lagu tuuro, xagga lagu tuuro. Waxaan ku dhahay maanta khasaalada oo ii shaqeyn la'dahay, xataa waa iga halaysantahay umaleynaa, dharna wuu ii buuxaa, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda qolkooda horta alxamdulilah. Muhiimadda ani waxaan jeclahay aan kusoo kacaa, aan kusoo toosaa, qolka ilmahaan ka bilaabaa. Qolka ilmaha hadduuba ii hagaagsan yahay, nadiif ii yahay, daaqadaha u balaqo, walaahi qalbigeyga maasha Allah juusta. Laakiin qolka ilmaha hadday isdhexyaala, aniga dhan waxaan dareemaa welwel, ma fahanteen?
Marka waxaan iiga caawinayaa ama nii sheegayaa, mar kastaba qolka ilmihiina ku taxadira. Wadan aan lahayn waxaa la dhahay dareenku joog, ma fahante? Marka waxaa fiican qolka ilmahaaga mar walba go-yaasha sariirta, armaajadooda, dharka u laalaab, daaqada u balaq, soo tirtir, soo hagaaji. Ilaahu kaagama isdhexyaala kan ilmaha hadduu isdhexyaali lahaa. Qolka ilmahaaga mar kasta lambar kow ka dhigo, nadiif ka dhigo saan oo kale. Ani hadda waa kana, waa soo nadiifiyey, maasha Allah, wax u harsan malaha. Marka ma fahanteen? Xataa rooga uma dhigayo, maxaa yeelay hadda saanuu mac ku yahay, roog la-aantaasuu ku fiicay maadaama oo hadda dhulka qabow aan ahayn. Kadib xaajigaa noo soo adeegay. Jikadii aan ku dhahay iyadaba qooto qooto yar iska ahayd, jiko oo waxaan ku dhahay oo VIP ma ahane, jiko iska yar waaye. Anagana inaan xirano waan diidnay ilaa guri aan ka helno. Xaajigaa noo soo adeegay khudaartan iyo waxaan dhana. Waxaan rabaa hadda inaan kala habeeyo, aan kala baandheeyo, maadaama waxaa lii dhahay xoogaa iska xanuunsan tahay, adeeg anaa kaasoo qabanayo, ma fahanteen? Tagsiguu qaatay, biyaha iyo caanaha iyo wax dhan asagaa noo keenay, macala baagaas way buuxaan. Anigana jikadii hadda ka shaqeynaya, insha Allah. Aniga gabdhahaygaba dharka waa ujeediin, saanu noogu dhoowan yahay, kuwii iida lagu iiday iyo kuwii kale iyo go-yaashii guriga kasoo bedel, wixii dhan waa iskorsaaran yihiin. Khasaaladii wixii ku dhacda lee sheeg, shalay dharkii lagu shubay waxaan ku dhahay ku qufulan, wayba noo furmi la-adaa, ma fahanteen? Hadday saan lee tahay, beri waa in shirkadda guriga la wacaa oo ii sheeg adiga khasaalada naga habeeyaan, insha Allah. Saa ujeedinba hadda kii qashinka lagu shubayay baaldigaan soo baxsaday, bacaan ku ridooyaa. Waxaan sameynaa marka horeyso horta ii sheeg adiga meeshaasaan diyaarsanayaa, qashinka yaryarka dhana iskaga gurayaa. Gabdhahaygana way caawinooyin, alaabtaasaan kala baangadeyneynaa. Anaga dadka waxaan nahay sabti kasta soo adeegto. Gabdhaha inta badan way yaqaaniin, laakiin gabdhaha cusub hadda igu soo bir waxaan leeyahay soo dhawaada. Mininka mininkiina waa hasmartiyeenina, ma fahanteen? Gacmo furan iyo ney saafi kusoo dhawaada, insha Allah. Shama Family abay Shamso kusoo dhawaada, insha Allah. Saa ujeediinba anigana waa sii raseynayaa, talaajadana horaan ka tirtirayaa meeshii wasakh ah, waayo sabtigii daraadan si fiican u dhaqay. Hadda meel alaala meeshii wasaq elaan ka tirtirayaa, sideeda kale nadiif waaye. Anigana waa baangadeynaya, ayagana way sii kala hagaajinaya, ma fahanteen? In lais caawiyo waa muhiim. Ilmaha in aa sabti axad aa bartid inay ku caawiyaan, inay kula shaqeeyaan, maasha Allah, ma fahanteen? Hadday gabdhihiina maba ula jirtaba, waxaa fiican inaa howsha bartid. Canjeerada si loo dubo hadda gabadheeda roon way taqaanaa, mida kale hadda barbarooyaa Salmo Sihaam way taqaanaa canjeerada si loo dubo, si shaah loo kariyo, maraq si loo kariyo. Baastada way ka jilcee ma ahana, xataa way karin taqaanaa, maasha Allah. Laakiin haddii ilmihii aa dhahdid wax la akhriya, fariista, anaa wax niisoo karinay, yaa gabdhihiin gabdho roroon yihiin, ma fiicno. Wax kasta inaa bartid waaye, ay kula shaqeeyaan, howsha dhinacooda ka qabsadaan, dharkooda ay laalaabtaan, sariirtooda oo ay gogoshtaan, waxaan ku dhahay garabkaaga ay naqdaan, ma fahante? Laakiin adigana wixii tabara inaa ka caawisid waa. Haddaa keligaa haddaa howsha keligooda ku daysid, waxaan ku dhahay si fiican uma hagaajin yaqaanin. Laakiin markasta waxaa wanaagsan in oo aad la caawisid, maasha Allah. Ana hadda waa ujeedaa mar walba jikada saasaa ula galaa. Ice creamaa lasoo aroori, ice creamkana ilmaha jecel, meeshaasaa uga aroorinaya, insha Allah. Marka gabdhaha soo dhadhawaada, insha Allah. Rootiino badanaa nii soo wadaa, Ilaahay caafiyo. Xoogaa iska caajisanaya, ma fahanteen? Dambi dhaaf Ilaah nooga dhigo, insha Allah. Saa ujeedinba talaajadii waxaan sameeyey kow tiishaan saaray. Tiishka markaan saaray kadib aan marka raseynayaa. Ani waxaan jeclahay mar walba inaan tiish aan ka hormarsiiyo. Tiishka wixii daatay iyo wixii kalaba ii sheeg adiga wuu kaa difaacaya, ma fahanteen? Mar walbaba aniga talaajada ama fridge-ka tiishaan ka hormariyaa, muraayada kaliya leh wax ma saari. Marka insha Allah saas sameeya haddii oo ka heshaano, haddaad ka helinna dhib malahan, ma fahanteen? Wixii ay dhii ka qaada, insha Allah. Saa ujeedinba waa kala raseynaya, waa isku dhex yaacsan tahay. Qaybta hoose waa soo bixinaa, haddana waa sii tirtirayaa, haddana waa sii raseynayaa. Ayaga dhan hal mar ma soo bixinaya, hal halaa usoo bixinaya, maadaama jikada cariiri ay tahay, howshan way igu yaraanay. Laakiin alaabtii oo dhan haddaan soo daadiyo waxay noqonaysaa maantaba meesha lay kortaagnaa. Qaybta kore hadda waa soo rasay, nadiif waay. Qaybta hoosaa ii dhiman. Qaybta hoosna mandiilkan ka qaadaa oo hore u saaray, mandiil cusubaan gelinaya. Wabilaahi towfiiq. Mujeediin aan kusoo tirtiray hadda, waa kaasaa, wasaq weyn ma lahan. Mandiil kale xoogaa saas aan kusoo dhahayaa, kadibna mandiil cusubaan saaraya, maasha Allah.
Kaale iska arag yaa kaale haa iska arag waaye shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe waaye. Hoosha waxaan ku dhahay hala wado, hala shaqaysta waaye shaqada, ma fahanteen? Hala wado. Sabtiga waxaan ku dhahay anaga saasaa busy unahay sabti kasta, maadaama aan soo adeegto. Inta badanna anaga fruitka waa u badannahay, maasha Allah. Dadka waxaan nahay qudaarta cuno, dadka qudaarta cunin manihin. Qudaarta maasha Allah caafimaadkay u fiican tahay, cudurro badan ay ka hortagtaa. Fitamiinaadkan oo hadda lasku daldalaayo, waxaan ku dhahay oo sajalka farmashiyaha lagu gadaa, qudaarta laga sameeyey, ma fahanteen? Haddii hal xabo tufaax ah iyo hal xabo oranji ah iyo hal xabo oo beetroot ah iyo hal xabo karoota isku shiidatid, waxaan ku dhahay fitamiin kale kuuma dhinna, ma fahante? Waa in maxaa la dhahay nafsadaada aa ku dadaashaa, ilaan beriba haddaa xanuunsatid lacagta aa kuusto waa isku daaweyn lahayd, soo ma? Marka waxaa kaaga fiican in lacagtaada aa labadii beri aa nooshahay maaragta inaad jirkaa ku qurxisid, saasaa wanaagsan oo fiican, maasha Allah. Iisoo dhadhawaada, gacmo furanii saafi. Wadadii 8000 aan saarannahay, 7000 waa ka baxnay gabdhow, maasha Allah. Waa mahadsantii, jazaaka Allah kheer sida quruxda badan kommentiyaashiina dhiirigelinta yaa kaale iska arg. Gabdho badanaa waxaa iisoo qoro, "Abaa, intee joogtaa, intee?" Mar kasta waa sheegaa, ma aqaani fiidiyaha ma dhadhaafiyaan, ma dhamaystirtaan miya, ma aqaani. Abaayaale oo aniga Jarmalaan joogaa, Jarmalaan ku noolahay. Soo dhawaada insha Allah. Facebookgayga meeshaan soo saarayaa. Reere Snapchat ma ihi, wuu ii furaya, laakiin dadka Snapchatka ku waalan oo 24 sac fiidiyaha soo dhiga ma ihi, ma fahanteen? TikTok xataa waan leeyahay, saas uguma badni. Marka Facebooka insha Allah aan ka shidanahay markasta online uu ii yahay, maadaama lambarkeyga inta aan soo saari karin uu private ii yahay. Marka qofkii i danaynayo ama dan iga leh ama gabdhaha su-aalooyinka iisoo qor mar walba aa uga jawaabo, waxaa sameysin insha Allah fiidiyahan Facebookgeygaan kusoo qorayaa, Shamso Maxamed Wardheere ama Shamso Maadey Wardheere ayaa igu qoran. Marka insha Allah intaan soo saarayaa, igala soo xiriira meesha insha Allah. Wixii su-aalooyin qabo waan iiga soo jawaaba hadduu Ilaahay idmo. Iina soo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Sida quruxda badan aa ii taageertiin, anigana waa nii taageeraa, ma fahanteen? Marka jikadeena maanta saanaa ka run ah. Kadib markii lasoo dhameeyey qudaartii iyo raseeyowgii iyo jikadii, alaabtii yaraa noo dhineed. Alaabtii yarna waxaan ku dhahay Selma dhaqdhaqooso, saa ujeediinba, maasha Allah. Yaa hoosha one two three. Marka wehel aa haysatid mase lagu caawinayo hoosha maba dareemeysid, ma fahanteen? Markiiba waa kala tuuray. Haddii adeegana laguu keeno oo gurigana hooshiis lagula qabto, maxaa kalaa u baahan tahay? Waxba dheh. Marka insha Allah caruurta Ilaah noo barakeeye, caruurta hoosha hala baro. Wiil waaye, gabar ma qabi xitaa hadhin, wiilash xataa ku shaqeey, ma fahanteen? Kadib jikadeena qoota qootada ahayd, yaa iska jacbal macbal ahayd, waa kaasaa saasaan ka dhignay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aa ujeediino, kaala iska arag, wax laga qaban kara malahan. Yaa armaajadeena oo fashionka ahaydna waa taasaa. Khudaartaasna ilmaha banaanka u dhigaa mar walba, ma fahanteen? Banaanka u dhigaa si oo meesha le uga soo qaataano. Maanta khasaalada naga halaysan, dharkaasaa ku qufulan, saa ujeediinba. Haddana xaajiga khudaartan yarka waa keenay, ukunta xoogaa waxaan ku dhahay naga yareed iyo beetrootkan aa ujeediino. Intaana haddana marka raseenayaa. Wabilaahi towfiiq. Xoosha marka saasay noogu dhamaatay, ma fahanteen? Video halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Like-ta noo saar, share-tana nagu sharaf. Waxaan ku dhahay commenti qurux badanna nala soo wadaag, wixiina naga qaldanna noo soo sheeg, wixii oo ii sheeg adiga faa'iide ena aa ka faa'iidina noo soo sheeg insha Allah. Jazaakallah kheer sida quruxda badan aa noo daawatiin, waan iiga mahad celinayaa, mahad celintiina kama daali. Channelka wuu jiifaa, noo share gareeya insha Allah. YouTube-kan ugu dhegan gabdhow, soo dhadhawaada. Markaan dhameeyey fridgekii waa kaasa sasan ka dhigay, kaala iska aragyaa, waa u babaangadeeyey, waxooda ugu shubay, waa kaasaa. Maadaama hadda kuleelihii noo bilowday, khudaartana igama halaawdo. Gabdho badanaa waxaa iisoo qoran, "Khudaarta kaama halaawdo miya?" Maya, fridgekana waa u gaabi, ma fahanteen? Marba haddaa freezerka aa gaabsato mase talaajada aa gaabsato, kaama haleynayso, maasha Allah. Ukuntiina meeshaan ku raseeyey, caanada iyo yogurtkooda waxooda iyo tamaatadoodana meeshaasa u saaray. Kaala iska arag, wax laga qaban kara ma lahan. Qaybtaana waxaa iigu jiro sambuus, qaybta oo barafka waaye, ice creamkooda, hilibkana hoosaan gashtaa. Waa kaasee gabdhow, soo dhadhawaada.
Wax maanta oo ii sheeg adiga iga halaysan malahan, alxamdulilah. Idinkana saas isaka qurux badan ayaa nii rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Meel walba adduunka aad ka joogteen, cimri dheer, caafimaad iyo barwaaqo. Chickenkaana saana u xirxiraa afar afar xabo. Qudaartan aa ujeediina waxaan ku dhahay haddaan kala habeenaya ayagana. Bye bye.